Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka maamulka dakhliga, iyagoona yeeshay kulankoodii ugu dambeeyey ee 2018-ka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii ugu dambeeyey ee sanadka 2018-ka ayaa waxay ansixiyeen hindise sharciyeedka maamulka dakhliga oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda dalka. Kulanka golaha oo uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray isla xisaabtanka iyo qiimeynta waxyaabihii sanadka dhammaadka ah u qabsoomay afarta tubood ee ay ku saleysan tahay shaqa maalmeedka dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka xukuumadda ee horaantii 2017-ka ay ansixiyeen golaha shacabka ayaa loo qeybiyey afar tubood oo kala ah siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, iyo cadaaladda, kuwa oo yeesha shirar joogto oo ku saleysan isla xisaabtanka ku dhisan hufnaanta iyo daahfurnaanta. Haddaba kulanka waxaa hadal markaa looga hadlay arrimo badan ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Intaas ka sokow, maantay waa maalintii ugu dambeysay oo aan leenahay shirka golaha wasiirada sanadka 2018-ka, iyadoo mahadcelintu ay gadaal ka imaan doonto. Saacado badan ayaan maanta ku qaadan doonaa shirkan, sababtoo ah marka aada u fiirsataan ajendaha shirka, waxa uu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo isla xisaabtanka afarta tubood oo ay ku salaysan tahay shaqa maalmeedka dowladda uu madaxweynaheenu hormuudka u yahay. Maanta marka waxa ay wakiilada kala duwan iyo farsamo yaqaanada tubuhu ay kasoo shaqeeyaan in ay na soo hordhigaan wixii noo qabsoomay, wixii aan rabnay inuu noo qabsoomaan oo aan noo qabsoomin. Waxaa kaloon maanta fursad u helaynaa in aan isqiimeyno ka xukuumad ahaan iyo inaan isqiimeyno ka wasaarad ahaan iyo ka xafiisi ahaan. Sida aada ogtihiinba, shaqada waddankoo dhami waxay kusoo ururtay afartaas tubood oo usbuuc walba tub waliba ay shir leedahay, kadibna la isugu yimaado shirka golaha wasiirada. Isla xisaabtankan marka maanta wuxuu naga caawin doonaa inaan wixii naga hallaabay hagaajino sanadka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, siina xoojino shaqadii nala ka rabay. Laakiin waxay kaloo ina tusi doontaa cid waliba meesha uu ku horumarsan yahay iyo meesha uu u baahan yahay inuu ku horumaro sanadka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo.